Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta channelka YouTube-ka Zahabo Official ku xiran, waday salaamay. Khiyaano xaaji adoo khiyaanto adigoo markaasi marwa misena xidigii markaasi ragga ku nool xolatay uu ku nool yahay, inuu mid kale si dhuumasho kula kulantid, adigoo markaasi qalanjadii hablaha kala baxday guriga ku joogto, inaad dibadaha ka raadisid gabadh kale. Haddaba khiyaano noocaas ayaan barnaamijkeena kala hadli doonaa, anagoo kusoo qaadan doono dhacdooyin waaqac oo dhacay. Haddaba haddii arrin noocaas aa aragtay ama adiga kugu dhacday ama as aa xinaysanayso inaad maqashay, video one like saar, meel badan buuqa fadhiisano ee barnaamijkan la soco. Daawasho wacan barnaamijka dhammaystiran. Gabadhan ayaa waxaa khiyaameeyey xaajigeeda, welina cid kale kuma khiyaamin, saaxiibadii ayada la socotay ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku arkay soo dhawo, way dhahday, way soo dhaweysay, si qarsooni ayaa wada sheekaysteen. Markii xilliga ballanta ay gaartay ayaa waxay wacday saaxiibadeed, waxayna ku ballamisay ninkii ay ku ballameen. Kadibna waxaa dhacay meesha fadaxad xun baa ka dhacday. Taasi waxay ahayd nin khiyaameynaya xaaskiisa. Bal ka waram adigoo xaajigaadii safar dheer ku maqan yahay oo wadan kale ku oga, haddii uu maalin si kadiisa asagoon kusoo sheegin guriga kuusoo galo, kuuna soo galo adigoo la jooga nin kale, maxaa dareemi lahayd? Qiso noocaasi weeyaan oo ninkan wuxuu ahaa nin safar badan oo shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid ee markaa safarka u baxay, markii uu soo noqonayay, awal wuu u sheegi jiray inuu soo socdo, laakiin wuxuu yiri markan tijaabi xaaskaada, waa bini'aadan, waa intaas ku qiyan tahay. Isagoo u sheegin ayuu si kalees guriga ugu imaaday. Okay, waxaa laga yaabaa inaan haddii markani dadkani markaasi waxaan soo qaadanayna dhacdo ka dhacday dalkaasi Masar oo u dhacday qoys muslimiin ah. Dhacdadani waa dhacdo aad u argagax badan. Haddii markaasi nin ku nool aad tahay wadanka Carabta, inaad markaas iska ilaali ku dhawaatid ee wadanka Carabta, haddii kale tan camal ay ku qabsanayso masiir. Hataa haddii lagu garab arko kaliya adigoo meel gaar jooga, maraqada ayaa lagu cabay. Hadda dhacdanadana waxay ahayd gabadhani xaajigeeda markaasi guriga ayuu dhinac ku hurdayay. Ninkii baa yimi, maqsinka ayuu galay, kadibna sheekadoodii ayuu ninka hurdada oo kacay, wuxuuna usoo galay ninkii iyo xaaskiisa wada taagan. Haddayse isma juluufin, ismana dhunkanaynin, wayna taagnaayeen. Ninkii uu soo galay, sida u garaacay u garaacay, kow buu kaga siiyey. Bayin Allah, waa arrin lala yaabo. Xataa ma isku hubsanin, wax uu hubsada ma laho. Markuu saa usoo galaba garaacitaan loo iskaga bilaabay. Bismillah, waa masiir. Markaasi tan waxaan dhihi karnaa masiir masiir dhaafay waaye, oo waxaan xitaa masiir uu dhaafay. Xitaa waxaa la rabaa qofka markaasi inuu isku hubsado. Qisadan xitaa waxay ku dhacday laba qof, wiil iyo gabar wada sheekaysta, isla markaana ah laba qof oo rajeynaya guur. Ma jecla boyfriend iyo girlfriend inaad kusoo qato barnaamijkan, laakiin mararka qaar adiga way kugu dhici kartaa. Haddii uu jiro wiil aad la sheekaysata isla markaana jeceshahay, rajo fiican ka qabto, iska ilaali. Haddii uu saaxiibkii ku keenkeenana ka ogolaato. Waxaa laga yaabaa in saaxiibkiisa daacad uu yahay, isla markaana la rabo inuu adiga kaa tijaabiyo. Gabadhani ee indhaha uu ka hayo waa gabar ay wada socdaan saaxiibkiisii. Wiilkani ayaa saaxiibkiisa wuxuu ku yiri, gabadhan aa wada sheekaysataan daacad ma ku tahay? Markaasuu ku yiri, haa, daacad ay tahay. Dunidani wax daacad ma joogay, ayaan kaa tijaabiyay, bal iga tijaabi. Way ku sharatameen. Ugu dambeyn gabadhii hoosta kala sheekaystay way ka ogolaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku yiri, waxaan ku hayaa hadiyad kadaysa oo ayna maray. Indhaha ayuu ka xiray, waxaana keenay meeshan. Dhacdadan xigta ayaa dhacdada ugu dambeysa barnaamijka soo qaadan doona waa dhacdo runtii aad u falxun oo fadeexada badan oo ku dhacda qoys muslima. Wiilkani Carabka ah wuxuu guursaday gabar muslimad ah. Alxamdulilah, reerkoodii wuxuu dhisnaa muddo sanada, laakiinse dhibka waxay ahayd gabadhu ma ahan gabar degan oo ma ahan gabar ku iibnaya qabta reerkeeda. Wuxuu ku leeyahay bisha ugu yaraan ayay labadiina iska bixi jirtay, meel alla meeshay tagtana may soo sheegi jirin. Waa gabar reer cusub dhisatay, wiil qurux badan uu qabo. Isla sidaa ay tahay, gabadhani wiilkani ayaa la gooyey. Balse wiilashu gabdhaha noocaasi wax rajo kama qaban, danahooda ay keliya ayay ka fishadaan. Ma run uma hayo wiilasha sida u badan yihiin, laakiin gabdhaha ay sida ay doonaan ayay ka yeelaan, hadhowna way uga dhuntaan. Waayo wuxuu ogyahay inay hodhow asagana sidaas u qiyaami doonto. Waxaan ka hadlayaa gabadha mar walba nin walba iska ogol. Qisadana mar waa la qabaa gabadhani. Ninkani ayaa markaasi sidoo doono ka yeeli jiray, video qarsoon ayuu ka duubi jiray, isla markaasi wuu baahin jiray, website wuxuu gelin jiray laga daawado filmaanta anshaxumada. Haddaba sida lagu ogaaday wiilkan saaxiibkiisa oo maalin maalmaha ka mid ah Website-yada ku jira oo muuqaalo iska daawanayay ayaa maalin wuxuu isha ku dhuftay ninkii saaxiibkiisa xaaskiisa oo nin kale markaasi galmo la sameysanaysa. Markaasi wuu yaabay, gabadhii oo saaxiibkeeda qabay ma yahayn, goormay bilowday shaqadan? Haddaba wuxuu garan waayey habkuu saaxiibkii ugu sheegi lahaa sheekadan. Fikrad ayaa kusoo dhacday, video ay soo dejistay waana ku shubay memory. Kadibna wuxuu la tegay saaxiibkii uu memory u dhiibay. Saaxiibkiisa muuqaalada iska dadaawanaya memory ku jira ayaa wuxuu hal mar arkay xaaskiisii oo nin kale markaasi galmo la sameynaysa. Ninkii murugdilaac ayaa ku dhacay. Gabadhani dhibaatadaas waxay ahayd ayadana ninka waxba ku sameynin ayay ka doodi jirtay, guriga iska tegi jirtay oo oran jirtay ninka waa soo laynay. Haddaba waxaan leeyahay gabdhaha noocaasi oo Ilaahay ku arsaaqay reer wanaagsan, haddaba haddii ay arrimo noocaasi ka dhaceen adigoo xaas ah, odaygaana meel ku joogo, adigoo waddan kale joogo, isku day inaad dhaqankaada bedesho. Ilaahay waxba kuma ahayn inuu ceebtaada dib u soo saaro sida gabadhaasi oo kale. Haddii uu adiga Ilaahay ku asturay, isku day inaad dhaqankaada bedesho, qof daacada noqoto, si aad u dhasho ubad xalaal ah oo mustaqbalka ku dayacma. Dhinaca ragga, dhanka kale dhibaato weyn ayaan haystaa dhammaanteen mar umahay, laakiin in badan naga mid ah maskaxda waxaa ka dhaadhacsan Ilaahay afar ayuu baneeyey oo calafkaada ka xuro. Ilaahay afar hadduu ku baneeyey, kuma baneenin adigoo xaas leh inaad xaaskaada dayacdo, hadba tii jidka aragta la hadasho, gabadhii social media ka hadasho la harto, xaas malihii tiraahdo. Khiyaaliga noocaasiya waqtigaaga dhan ku lumisid. Fadlan isku day inaad dib u soo laabato xaaskaada. Haddii ay xidigtii quruxda badneed oo hablaha kala baxday markii afar ku dhashay isbedesho oo ubadkaada hooyadood oo qalbiga ka jibinin. Haddii aad rabto inaad guursato gabar kale, lacag fiican ay haysato oo aa ogtahay inaad wada dhaqi karto, guurso. Laakiin waxaan ku leeyahay waqtigaada ha ku luminin saad markaasi gabar walba aad la sheekaysan lahayd. Intaas ayaa maantana muuqaalkana kusoo koobeyna, daawada. Haddii ay markaasi ay tahay aad ku cusubtay YouTube-keena Zabo Official, daawada, subscribe saar sabab u heshid barnaamijka quruxda badan bartan mar walba kusoo kala gudbino. Mahadsanid.